Qofku hadduusan waalanna, cilmi iyo caqli toona ma keeni karo, maskaxna ma keeni karo, maskaxdiisa ma tuujin karo. Waa inaa horta maskaxdaadu ay dhaaftaa xayndaabkan hoose, meelahan dadka hoose ay ka fikiraan waa inay dhaafto, waa inay ka fikirto maskaxdaadu waxyaabo aan meeshaan oolin. Abwaaniinta gabyi jiray way wada waalwaalaayeen, shaar wasakha iyo kulli. Haddaa u fiirsato qofka abwaanka ah, shaar wasakha, meel wasakhu saas ka fariisanayaa, laama yar buu qaadanaya, wuuna maqan yahay, indhihiisana way maqiiqan yihiin. Abwaaniinta oo dhan u fiirso, abwaan kastoo Soomaaliyeed u fiirso, waa saa.
Hal su-aal baan qabaa, inadeero, hal su-aal baan kuu qabaa.
Haye.
Hadda markaa iga sheekeynaysay caafimaadka, waxaad u ekeyd ama dhakhtar ama qof hadda wada oo ku dhex jira wixii baranaya. Miyaa baranaysaa? Dhakhtar maad noqonaysaa maskaxiyana?
Xataa luuqadda Ingiriiska si fiican uma aqaanin.
Inaad duniyada ciyaarta, sababto waxaa og tahay, waxaad og tahay more in qof health personnel ah, qof caafimaadka soo bartay in ka badan og tahay.
Wallaahi Tallaahi inaanan dhakhtar xataa aadin aniga laftayda.
Amaad wadaa mid sir ah oo rabtaa markaa dhamaysanaa noo sheegtid.
Barasho aan bartee yaa.
Ama mid sir ah hoosta ka wadatid, yani aad leedahay markaa guusha gaaraan sheegaya.
Wallaahi baan ku iri, waa kuu dhaartay wallaahi inaanan weligay iyo Allahay dhakhtar baran, wax ku saabsan baran. Laakiin hadda haddaan damco inaan kaaga sheekeeyo dhakhtarnimo iyo waxaas iyo bini aadamka iyo bukaanka iyo sida bini aadamku yahay, waa kaaga sheekeynaya.
Inaad ma baratid gacliyo, dad ban ba caawin lahayde.
Ma rabo inaan barto, ma rabo.
Inaad baran kartaa. Eeg, habeenka hadda waxaan joognaa adduun, ma joognaa Africa, waxaan joognaa adduun ah xitaa aad ka dhex qaadan karta computerka. Cumarow, dad badan baa caawin lahayd, waayo Soomaaliya oo dhan waa loo baahanyaa.
Aniga waagii hore
Anina wallahi dhakhtarkee noqonaysa haddaa baratid.
Maskaxdaydu way is adkeyn jirtay. Wax walbo aan arko serious baan u qaadan jiray. Why, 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 why daa igu badnayd. Hadda darajo waxaan gaaray aanan waxba kala jeclayn. I don't care. Qofka markii uu dadkan oo dhan ka dhex baxo oo uu kor ka soo daawado oo dadka hoos usoo fiiriyo arko, wax walba waxay la noqonayaan, waxyaabo waxay la noqonayaan si kala ah. Dadku aniga hadda waxay ila muuqdaan dad iska game iska ciyaarahaya, dad iska masaakiina, dad innocent ah, dad magaranaysaa marfuucul wada qalim ah, dad magaranaysaa caqliga iyo maskaxda lagala wareegay oo laga qaatay oo aan caqligooda iyo maskaxdooda ayagu lahayn. Dad saasaan u arkaa because of hadda 90% dadka markaa fiirisid, wax camal iyo wax ka dhaca male. Qof walba qol buu u ordayaa, qol.
Exactly, walaalo.
Inamaryaha way isku tilmaamayaan xataa, inamaryaha xaggaasaa ka jiraan, ala xagaarana, alle hebel baa.
Cunto iyo cunto suli la geynayo, iyo cunto suli la geynayo.
Xataa waxaan aaminsanahay dadka markay cuntada cunayaan xataa inaysan cuntada respect garayn. Taleefonka asagoo gacanta ku haysto cuntada cunaa qofku, saa isagoo le wallahi cunaa.
Ama sawir baan diraynaa oo qof u faanaynaa maamsa, ama sawir baan diraynaa oo anu laakiin waaga fariid baan ahaan jiray, Cumro. Waxaa sameysay ku sheegaa intaa sawirka qaato markaan laqo caloosheeda.
They are not normal. All these people, they are not normal.
Ka hor ma hor dhici jirin markaan laqo.
Dadka normal ma aha. Dadka dadkii aad taqaanay ma aha. Dadka maskaxdooda iyo caqligooda wuu istaagay, waa horu istaagay, ma shaqaynayo. Waa dad iska socda. Only waxaa Soomaalida ku programsan qofku inuu soo kaco, cunto cuno. Haddii qofku shaqo aado, uu shaqeeyo, uu shaqadiisa aado, uu soo laabto. Wax kaloo ku programsan male iyo inuu qol daawado. Nolosha dadka ugu badan oo meeshaan lagu soo xareeyay TikTok yaa wey, mataqaan?
May, isha.
Waa annaga.
Yani kuwa dambayadda Soomaalida miya?
Soomaaliha. Cid kale oo meeshaan lagu soo xareeyo caadi uga xaraysan male. Aniga hadda saaxiibaday kuwa aan waraysto oo gaala ah oo Etoobiyaan leh oo balaaye ah oo wax walba leh, when I ask them, "TikTok ma leedihiin, igu soo darsada," xataa ma lahan, uma degsana.
I know. I know. Laakiin walaal, su-aal ma weydiin karaa? Maxay ku dhici kartaa inaan noocaan nahay markaa?
Annagana Darajada waxaan ka gaarnay TikTok, darajada waxaan ka gaarnay ugu sarreysa.
Soomaali.
Giftiga ugu badan oo TikTok la diro Soomaali baa isku dirta. Munaafaqada ugu badan, waalida ugu badan, fuustada ugu badan waa annaga oo dhan. Waxaan subaxii usoo shaqo tagnaa TikTok.
Ha, inaadero.
Soomaali oo dhan TikTok usoo shaqo tagtaa.
Marka aniga laga reebo, wallahi 40 sano, Cumarow, Cumarow, wallahi aan is ammaane, aan is ammaane, wallahi ma raadiyo views, wallahi ma raadiyo lacag, wallahi ma raadiyo akoon ii kora. Waxaan raadiyaa just wax saamay, wax ka bedel, wax bedel.
Meesha usoo shaqo tagnaan kuu sheegayaa. Waa qof fuusta riixay, mid fuustadii daawanaya, mid fuustadii lagu riixay, mid fuustada kale lagu riixay u hiilinaya, Mid kan fuustada lagu riixay kusii adkaynaya, mid qabiil ahaan kan fuustada lagu riixay ku difaacaya, Kusoo riixay qabiilkiisaayoo kusii adkaynaya.
Mar waa dhacdaa.
Kulligeen saasaan u kala baxsanna. Commenti baa mid ku difaac ku dagaalamayaa oo aan kala joogsanayn. Mid wuxuu ku dagaalamayaa af, mid wuxuu ku dagaalamayaa adin, mid wuxuu ku dagaalamayaa caql.
Lacag.
Waa kulligeen waxaan usoo shaqo tagnay. Hadda meeqa fuustaa lasoo xalliyey oo dhammaatay oo meeqaas hadda rakibanoo soo socda?
Isbuucan, ha, waa runta.
Hadda isbuucii lasoo dhaafay fuustooyin baan ka soo baxay.
Ha, wallah.
Hadda kuwaa rakibanoo soo socda mana dhammaanayaan.
Cumarow, hal wax baan kaa bartay. Hooyo maan waxay igu bajisay Daahay Cali waan u tegayaa sax ku dhac. Cumar Barbar wuxuu yidhi, mogtaa hooyo etmaya ka ha laga ballaariyo. Marka wallahi adaa ka raayo maanta.
Sheegayaa aniga heer waxaan gaaray Fiiri, fuusta aana ka baqin, ceebta aana ka baqin, inaan ceeboobo, la ceebaysto oo qof yidhaahdo Omar baa saa sameeyey, ma ka baqo.
Laga ballaarin hadha.
Waxyaabaha dadka cabsi geliya, bini aadanka caadiga ah oo dhan aniga ima cabsi gelinayaan.
Maasha Allah.
In la idilo kama baqayo, in fuusta laygu riixa kama baqayo, in waxaasoo dhan waan ka gudbay.
In lagu cawriyo kama baqaysid.
In la cawriyo kama Waxaasoo dhan waan ka gudbay.
In lagu sixiro kama baqaysid.
Aniga
Okay, noo sheeg gomaa ka gudubtay, sida dadka hadda mataqaanaa xaaladdaa soo maray ee aan ugu gudubno. Gomaa ka gudubtay? Goorma markaa gaadhay?
Fiiri, 14 sano ka hor naagaan kala tagnayba aniga halkaan iisoo fadhiisatay. Daahir Calasow baan isdagaalna. Markaan isdagaalnay bo 14 sano ka hor naag aan kala tagnay buu inta raadiyey buu soo fariisiyey. Haddii ay iskay iigu soo fariisan lahayd oo igu lahayd ninkaasi dembigaasu iga galay iskeed, anoona cidna aan ishayn, Soomaalidu gabadhaas way qiimayn lahayd, mogta. Laakiin annagoo nin isdagaalnay, ninkii aan isdagaalsannahay qolkiisay timid. Soomaalidii oo dhan waxay u aragtay naag la soo kiraystay oo lacag la siiyey oo bahdilan. Waa la bahdilay, waa la tuura, ayadoo istaaggaa laga riday, suuqaa laga saaray. Fuusta waxaa laigu soo raxay gaalnimo ah. Waxaa la yidhi Omar waa gaal. Kiniisad caadiya oo TikTok ka jirtaan dhex fadhiista.
Waa ciyaaraysaa?
Haa.
Haye, oo Soomaali leeyihiin.
Soomaali leeyihiinoo furan oo kiniisadda Soomaalida la yidhahdaan dhex gala. Markaasaa waxaan idhi, noo sharaxa walaalayaal oo noo wada.
Walaalo gacali ma fiyoodi.
Wax walba laigu soo riixay waxaan ka dhigtay ciyaar ciyaar. Don't take it serious anything. Hadda aniga haddii la yidhahdo Omar waa waalan tahay, subaxii baan caagado soo qaadanayaa, inaan waalan lahaa dadka u sheegayaa, anaa u sheegaya.
Horta aniga waa iga caawis maalin laygu bajiyey lifeka ka baxaysa. Haddii kan dhar deecan soo qaata odaga tagay, waxaan dhahaa, hooyo, Cumar wuxuu yidhi ha laga ballaariyo. Fahamtay? Sababta wuxuu yidhi qofkii haddii xaaskii la keeno, haddii gabadhadii la keeno, haddii hooyada la keeno, soo Soomaali ma tidin, ka ballaariyo. Wuxuu ku siiyay noo soo mar baan dhahay. Ma fahamtay?
Hadda aniga hadday dadka oo dhan intay ii yimaadaan Saasaa tahay, maxaa la iga bedeli karaa?
Marka taana waa kaa faa'iiday. Inaan taa waa kaa faa'iiday. Thank you horta, wallahi thank you.
Haddii inta la yimaado la yidhaahdo Omar nin waalan baa tahay, waa waalan lahay walaal. 50,000 oo qof hortoodan ku orda Norway, orod baan istaabtay. Haye, what do you have? Do you want another rap?
Cumar, waqtiga maxaa baratay? Dadkaaga fiican, dadka xuma baratay?
Ya.
Dadka kuu dhow iyo dadka kaa fog ma kala baratay? Waqtigaas.
Wax micnaha oo ii samaynayaan male. Dadka hadda labada qof oo isla socota berri waa labada qof oo is soo jaajuusi rabta.
May adi.
Labada hadda saaxiibka ah berri waa labada iska soo ballaarin rabta. Labada hadda wada socda oo dadka wada dhibahaya oo wada dhibaataynaya berri waa labada ayaguna isku maqan. Marka maxaaba aniga qof lama saaxiibo, saaxiib naagtayda.
Cumar, dadka in la garaaca ma ogta waqtigaas?
Hay, naagtaydaan saaxiib laahay.
Haye.
Naagtaydaan la sheekaystaa, sir haddaan la wadaagaya iyadaan la wadaagaya. Berri hadday doonto ay soo qarxisa hadday rabto. Laakiin qofka hadda aad la socoto oo saaxiibka la tahay oo saaxiibka moodayso waa cadowgaaga koowaad weeye.
Cumar, dadka in la garaaca ma ogta waqtigaas?
Ma maqashidii.
Dee hase ku maqlaa, ciil bay haya, madaxa laga garaacay dartaa. Maalintaas.
Isbayga ugu weyn, isbayga ugu weyn oo kula socda mataqaanaa oo informationkaaga aruurinaya?
May, yaa weye?
Waa saaxiibka hadda kula socda, saaxiibka hadda saaxiibka tiin.
Haddaba saaxiib ma ninka mise naagta?
Whatever, ama naag ama nin, saaxiibka qofka dadka kugu dhow hadda, qofka dadka kugu dhow maaragta, waa qofka xogtaada aruurinaya weye.
Haddaan wax u sheego. Waa ciyaaraysaa.
Wallahi billah, dadka isdagaala oo dhan soo fiiri. Hadda dadka isku maqan oo isdagaalay oo dhan soo fiiri.
Intaa idiin sheego bal u sheega.
Dadka hadda isdagaalay kulli maxay ahaan jireen markoodii hore?
Iiga jawaab, dadka hadda isdagaalay kulligood maxay ahaan jireen markii hore?
Besties wadada isu dhinta.
Dadka codadka.
Bixi hadda hees raaligelina isu qor. Nin fanaan aad tahay, nin cod dheer baa tahay. Markii hooyaday aragtay messagekaagii bisha saddexaad ma aaminahaas isoo dirtay, ku tiri, "Hooyo, look at her." Waa runtii bay tiri, wiilka niyadadu ahay waa runtii, sidii wax waalan baa u dhaqantay. Dadka anaa ku dhahday ka sheekiyey depression iyo waa soo bartay, waa igu soo dhacay, waa hadiyad, wax adaa ku sheekiyey. Hadda Cumar bar ayaa ku yiri tanka naagta kale ma garanay kugu timi, naag kale oo Marya la dhaho kugu daray bay tiri. Marka waa runtii, nama waalan tahay. Marka Cumar barow, markaa nin tahay iyo markaa gabar tahay, beedan ka nimi walaalo, isku saameyn ma aha qurxo. Markaa gabar tahay culeysaa ku saaran, so in lagugu daro extra inaadar ma fududa.
Okay, waxbaa marka kuu sheegayaa.
Okay, horta hees raaligelin ma isanaysaa?
Waan kuu samaynayaa, dhegeyso.
Thank you. Oo bilaasha, oo bilaasha.
Ha, bilaasha. Adaa simanay suldaamad ahoo sinjigii dhabta Warsangelina ahoo adaan Kawsaray haweenba kaa suntaday. Heestaas adaan ku siiyey, dadkuna way maqlayaan. Warsangeliga hadda ka hor lacagtii heeskaa igu booday, laakiin adaan ku siiyey heeskaa.
Ah, thank you. Bis hadda raalli baan noqonay, hadda si caloolfiyoobi aan raalli noqon kuusii daniya.
Waxbaa marka kuu sheegayaa. Horta waa waalantahay haddii lagu dhaho, wax micnaa oo ku jira oo weyn ma jirto.
Sax.
Waxba qalbigaaga yaysan dhaawicin ama yaysan usii daadegin, waad waalantahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu diinta waday oo diintii dadka u keenay oo dadka ka yaabiyo, dadku waxaysan garanayn uu u sheegay, waxaa lagu yiri, mataqaanaa, waa waalan yahay. Nabiga suuqa waxaa loo geliyey inuu waalan yahay calayhi salaatu wasalaam.
Hadda nabiga dhahaan aan xagan jooga. Haye. Sorry. Peter kiika ay qaadi waayeen.
Calayhi salaatu wasalaam suuqa waxaa loo geliyey inuu waalan yahay.
Haye.
Sayid Maxamed Cabdille Xasan mataqaana?
Ah, sayidka ogaadeen.
Waxaa la yidhi wuu waalan yahay.
Dee nigada ciyaartaa.
Ilaa hadda jaamacadda Ingiriiska waxaa lagu dhigaa Mad Mulla buuggiisa.
Haye, waa nin waali ah.
Ah, waa waalan yahay la yidhi markii laga yaabo, waa nin waalan baa la yidhi.
Haye.
Taleefonka hadda aniga adiga aan ka sheekaysanayno ninkii sameeyey nin waalan buu ahaa.
Haye.
Taleefon hadda ma ka wada hadlaynaa, ninkii sameeyey nin waalan buu ahaa.
Haye.
Oo autistic.
Haye.
Elon Musk waa waalan yahay.
Haye.
Waa qac waalida qayb ka mid uu qabaa. Marka dadka waalwaalan oo lagu leeyahay qofkaas waa waalan yahay, ninkii ugu caqliga badnaa Dhulbahante, Dulqarnayn baa la dhihi jiray, ayagaa dilay maalin lowto, wuu waallaa.
Maxaa la dhihi jiray?
Dulqarnayn.
Okay.
Ninkii dhihi jiray shan quraanjo meel wada maraysa oo meel fadhida weligiin ma aragteen inay soconaysa maahan.
Allah, waa maqlay. Dibigaale dhe, dibigaale dhe walaalo. Dibigaale waxaas ayaa wada ma aragteen.
Dhulbahantoo dhan ninkii ka yaabiyey nin waalan buu ahaa, laakiin wuxuu ahaa ninkii ugu caqliga badnaa.
Of course, hadalladaas uga keena.
Maqaayad bay wada firfadhiyeen, kii ugu caqliga badnaaba hatoorey bay ku dileen.
Waayo walaalo. Munceemanaya may ka wadaa?
May.
Hee.
Waxa uu sheegayaa loo adkeysan waaye.
Baa leedihiin 10 ciyaalaad ku dhashaan oo sagaal ciyaala dhalaya, xaggu wax ku wasaa naagtii sagaalka ciyaala waa isla fuulaade. Ilaahay baa naclad idinku soo riday oo waad nacladantihiin. Inaad nacladantihiin waxaa lagu garanayaa Islaam aysan ahayn oo aad nacladantihiin. Dad intay isku soo baxaan gidaar isku soo fadhiistaan, dalkoodiina dad kale ka shaqaysanaya. Halkaa laamigaa la jeexjeexaya, 40,000 oo nin oo Oromaa jeexjeexaysa. Gabdhaha Soomaaliyeed meel xun bay isdhigeen. Waxaa arkaysaa naag mid iskala soo baxay ilkala oo aan shilin haysan. Adee naagtu waa xayawaanku, isma guursadaan ilaa ay condition isku xiraan. Wallahi been idin sheeg maayo. Gorayadu waxay leedahay kaal markhaati inoo raadi inaa caruur ilahaynayso inay libaaxu sidoo kale family dhisi maayo ilaa ay naagta is ogolaadaan ee uu ka dhaadhici.
Itoobiyaankaa dilay. Sirihii wuxuu fashilay Oramada iyo dhulka la jeexjeexay, waxyaaba badan buu fashilay, ma fahanti? Ninka ugu caqliga badan buu ahaa, waxaa lagu leeyahay wuu waalan yahay, nin waalan buu ahaa. See waalan yahay halka qofoo run? Marka waalida marka kuu sheegayaa sababta dadka loogu shaabadeeyo. Waalida waxaa dadka loogu shaabadeeyaa runtu waa xanuun, meeshaana runta lagama ogola.
Haye.
Soomaalida waxay moodaa inay sirxan tahay.
Wuxuu ahaa ninka ugu caqliga badan, filosof buu ahaa, nin maskax Ilaahay siiyey buu ahaa. Waxay ku sheegi jireen nin waalan bay ku sheegi jireen. Adduunyada oo dhanna wuu ka yaabiyey, Soomaali oo dhanna wuu ka yaabiyey.
Wax walba oo sir ah uu sheegayna waa run.
Waa la arkay.
Waana la dilay, nin waalan oo kalaa dilay oo toorrey ku dhuftay baa la yidhi, waa been.
Hay, ma iyagaa dilay ula kac?
Wada kac baa loo dilay, haa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Magaciisa waxaa la yidhahdaa Dulqarnayn.
Iyaad ma ka tegay at least?
Caawa research ku samee.
Wallah waa samaynaya, adeero.
Very clever buu ahaa, laakiin dadku waxay ka aaminsanaayeen inuu waalan yahay.
Qac inuu yahay.
Ha, dadka marka dadka waalwaalan waa dadka noocaasa. Alxikmatu afwaahu lmajaaniin baa la yihahdaa. Xikmaduba waxay ku jirtaa afka dadka waalida. Marka ereyga waali ma ahan cay, ma aha. Waa qof xayndaabka dhaafay, waa qof arkayn arkay weeye. Ma fahanti?
Cumaro, hadda ereyga dhahday mataqaanaa? Ereyga hadda dhahday.
Ah.
Sug, aan bal in heli kara eege. Bahal baa jira aan soo iibsaday 2013-kii son. Wax xarig buu laasaa loo suro kijada, mogtahay? Wax ku qoran ereyga hadda dhahday. Norway way, okay? Med sunn galskap og dårlig hukommelse blir livet en fantastisk reise. Waxay dhahday waali, waali, yacni waali dhaqantaa iyo ilowsho, noloshu waxay noqonaysaa safarka ugu wanaagsan uu qofka maro. Waa hadda ereyga dhahday, ma xustaa? Dadka waa waalan maxay waxaa tiri doonaa ereyga dhahday oo kanay xasuusiyey.
Alxikmatu afwaahu lmajaaniin, xikmaddu waxay ku jirtaa waalwaalada afkooda.
Waalida.
Marka